Kan waa sabraloogii weeye guriga, waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna, waxaan filayaa inuu kan yahay oo isagii ahaa. Halkan waa nootaayadii. Ehelkii, odayaashii, guddigii, idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akhrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wax shuruuda waxaan ku xiraa umaanayaa kuwa isaga uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo, sida NEC, maxaa NECSOM, NEC waa laga bedelay, Nawaako, waxyaalaha interneta maba badnaba. Waxyaalahaas maahana iyagu dee inay meesha ku qoran maahane. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado, iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon, iyadoo meesha ku taalla aniga aysan waqaf iga noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malakamood sugayo, waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo, qoryaha soo gurto ehelkeeda, dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantidu. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto, ama dugsiya lagu dhiso, wixii khayraad ah lagu qabto, laakiin iyadu meesha iyadoo ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, si aysan berri usoo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan berri soo laaban karin. Dadkii kusoo laaban lahaa hadday kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood. Guddiga wax badan bay kala shaqeeyeen. Hadda hawsha aan ku wareejinaya, Allah barakeeyo hawshan, Allah u fududeeyo.